Horjooga sare waxaan dilnay horjooga ka tirsan kooxda Khawaariijta, kaasoo ku dhuumaalaysanayay degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, dowladda Soomaaliya shaqadiidu waa socotaa. Xalay waxaan duqayn ku dilnay horjooga laga qayliye. Muxuu yaa mataqaanaa? Nin inta geel soo aruuriyey, Muqokori barigeeda ka soo arooray, xoolihii shubtay, ilmihiisu fuliyeen, asiga tuulada ku haray, shaah ka cabay, sokortii iyo wixii xirxirtay, tooshka bitriyeystay, inuu dheelmado rabo aa la dilay. Markaasa waxaa leeyahay beesha caalamka waxaan u sheegaynaa horjoogaan dilnay. War Aadan Yabaal waxaa jooga mid 3 milyan saaran tahay, oo Dayniile waxaa jooga mid 5 milyan saaran tahay, oo Fiqi waxaa la soo galaya sawir mid kale. War khawaariij looma socdee, laakiin aan ismuujinno oo adduunka aan tusno inay shaqadii socoto. Xataa aan mid waxaara la jarna dilno, xataa mid beer jicibo ku taal u socda aan dilno. Qolo meeshaan waxaa degan looma ooyaanaho, koodii sargaalan dhabarka laga toogto, koodii khawaariijta badarka iskala cuno oo macno badan lahayn, adduunkana laga aqoon, Soomaalidana laga aqoon, waxna fadwoonin, weligiisna fadwo soo saarin, shir khawaariijna ka qayb gelin, aan ku dhibac badsanno, aan iibsanno. Kaas waxaa jiro maalin hore Xaldheer markuu hadlayo Shabeellada Hoose, meel maleeshiyaadka lagu tababaro oo khawaariijtu ay xaflad qalinjibina ku lahaayeen oo kaamirada adduunku haysuu ka hadlaya, diyaaraddu way kor taagneed, ma la taaban. Warkiisuu dhammaystay. Qof lacagu saaran tahay oo la raadinayo oo simikaar ka hadlayo oo internet haysto oo la waayna oo Shabeellada Hoose jiraa ma jiro. Waxaan rabaa markii odagan Cabdi Xiiri lalaho waa la dilay aa naga gadaysiin. Huu Cabdi Xiiri yaa yaqaano? Waa kuma? Weligaa asoo meel ka fadwoona maaragtay? Shir khawaariij asoo jooga maaragtay? Asoo dad la dilay sheegana maaragtay? Waxaa jiro adduunka dad markay dowladdu timaado meeshane iskala qayiilo oo daruufugeysa la yidhaahdo. Markii ay dowladdu meesha ka tagtay nimankaanu yimaadiinne, gaaladii waa tageen yidhaaho badarka ayaga iskala cuno haddane oo qoladii timaadba la joogo, oo meel walba way jirtaa qof iska oo magaalada iska caanaho, dowladdu hadday timaadna iska soo dhaweeyo, khawaariijtu hadday timaad iska soo dhaweyso, laakiin ba'na ahayn, taana ahayn, intana xil ka hayn, intana xil ka hayn. Marka oday gurigiisa hurdo lama rabee. Kuwii waaweynaay ee fadwada soo saari jiray, ee dadka gaalaysii jiray, ee nimankii naaga kala furi jiray, ee sawaakawaadka aruuri jiray aawen? Xataa maalintii Tarda la qabsaday, ninkii ka qudbaynayo oo wadaad yaro ahaay ooba inta meel soo istaagay TV ka soo muuqday, maleeshiya abaabulay, haddaad dil leedeen xataa loo qaatayn. Laakiin nimayow, meeshaan dulmiyaa yaallo. Xasan Sheekhaa New York tegey, shirkii golaha guud uu ka qayb galay, doolamaa bahdilay, lagulama kulmaya la yidhi, Soomaaliya dowlad kama jirtaa la yidhi, maba ku aqoonsanina la yidhi, gabaraa loo ballamiyey iskala sheekaysato si marka laysku muujiyo xaafaddaanaan tegaynaa, midaan soo dilaynaa, xalaba argagixiso dilnaba. Haddii Maraykanka loo sheegana Cabdi Xiiri maba yaqaaniinba, liiskaynana kuma jiro, kuwan ku raad joogna kuma jiro, kuway lacagtu noo saarantaha kuma jiro, maba naqaana yow ya Cabdi Xiiri. Maraykankaa yaaban. Waxaan rabnaa marka saaxiibyaalow, war khawaariij haddii loo socdo waa la waay maad dhihi rabtaa? Ninkii 50 baawur coos weyne ka qaatoo maalin cadal dashay waa la waayo, lama arag maay dhihi rabtoo? Diyaaraddu waa soo waaysay, tignikadii rartay, oo ninkan maalin walba Aadan Yabaal ka khudbeeyo hadda waa la soo waay maay dhihi rabtaa? Waa kaba ku dukada 3 milyana fuusho, oo hadda Cali Dheere waa nin la waayo, inta la waay iska soo hadla maay dhihi rabtaa? Walaalayaalow, dad xoola la jiro inaad dad adduunku raadina nooga dhigtaan, kuwii aan naqiino adduunku raadinayna gadaal la mariyay, fadwooyin soo saaraan ee xaflada ka qayb galaan, waxaas aqli shaqaynamaa. Waxaa jirta annagu qofkii khawaarij oon aragno oo lacag noo joogay oon xaniyaha ka jari jirnay, oon Shabaab awooddiisa iyo dhaqaalihiisii wiiqnay, oon dagaal ku jirnay, waaba nalagu soo hubaynaayo, xeryaha dowladda hubka loo dhigaayo, dowladda lasoo jibiyaa lalaayo, dhinacaa laga taageerayo, waaba laysla wada socday. Maba idin kala naqaanba annagu Hiraabo, kiina dowladda iyo kiina khawaarija ma naqaano. Bilo ka horaa waxaa la dilay mid Xamse la yidhaahdo, isla Xawaadlaa, oo Aadan Yabaalo joogo, oon cidu aqoonna askarta ka mid a. Maalinta waxaa idhi, war Abgaal Shabaab nacayb Xamse uma diline, Xawaadle ahaan sidii lixdii askari amay u dileen. Marka Xamse asagu muxuu ahay? Maleeshiyaadka lagu shaqaysta nin ka mid oo askari khawaariij oo ahay. Markaasaa la yidhi nin khawaariija Shabeellada Dhexa lagu dilay. Laakiin Shabeellada Dhexa meesha keliyoon madaxa la geli karin oo saldhigga khawaariijta ugu weyn oo madaxda ugu badan ay degan yihiin waa lama dilo. Nimayow, waxaa naqaano ha la dilo oo ha la keeno oo ha nala tuso, laakiin mid Xamse la yidhaaho Xawaadlaha Aadan Yabaal jooga iyo marka sheekadan waxaa la yidhaahdaa Xawaadle ku shaambadayn khawaariij aa la yidhahdaa sheekadan. Aduu ma taqaanid Xawaadle horta nimankii dagaalamay ee khawaariij in laga adagay adduunka tusameyihiin haa.
Kushaambadayn inay khawaariijtu ayagu yihiina marka dadka tusayna. Idaacaddana waa kaaga horreeya, kaada xoola la jiro maalin bariis la cunayna waa dila, khawaariijtan kalena ha joogto. Marka kii la dagaalay ah haddana isla horjoogihii la duqay. Marka magac burush xaara la yidhaha meeshaan socdo, laakiin adinku waa iskaga faraxsantiin, waa soo kacaysan. Xaali Cabdi Xiiri la dilay. Xaali Cabdi Xiiri muxuu yahay? Cabdi Xiiri madax khawaariij kuma jiro. Gaal iyo muslim iyo Soomaali soo weydiiyo, cid taqaanaaba ma jirto. Walxaa oon la duqay oo la dilay dadku kala fac yihiin. Aniga boyntigaygu wuxuu yahay, anuu khawaariij maahiye, qof la yaqaano khawaariijahoo 10kii sano dadka soo gaalay sii jiray ha la keena madaxiisa. Laakiin oday guri Muqokori ku yaal hurdo oo inta xoolo soo aruursaday caalka ka shubtay, magaalada odayaasha la sheekaysana sii hooyanahan dilaynaa, kadib aan adduunka dhibca uga raadinaynaa, boyntii aan raadihaynaa. Haa, waxaas waxa waaye, waxaa la yidhahdaa dad fashilme magac uga samayn, dad kalena magac uga dilidaa la yidhahdaa. Laakiin shaxdaan cid fahmi karta oo xawaadlaho aniga aynu maba jirto. Xawaadlaha barnaamijka loola yimaada aa laga fuqsadaa. Ma arki jirteen Xasan Sheekh markuu rabo xaalku markuu xirmo Asarbajaan iyo meelahan iyo hub laga rabo, macawisle xawaadlaho badanaa la abaabulaa. Kadib aa la yidhaahdaa aad ha loo soo duubo oo adduunka waxaan u sheegaynaa inaan dagaal ku jirno oon hub u baahanno, risaas u baahannahay oo dadkaanan hayno beriis rabaa la yidhahdaa. Isbuuca ku xigana taleefankaa la iska dansadaa markii bajetkii hagaago. Hadda marka odagaan la dilay Xasan Sheikhi aad aragteenoo xalay islaan Maraykana loo ballamiyo, dowladdii Maraykankuba ay dhaheen wax Soomaaliya dowladoo maqaam la sii karo oo lala kulmi karaa maba jirto. Doolam iyo Xasan isma arkaan. Waa ismuujinaynaa marka dagaalan ku jirnaa, yaan ku dhibcabadsanaa. War qola xawaadlaha jirto oo midkoodaha waxaara la jira haddaan soo dilno, adduunka waa nooga gadmaa, horjoogaan dilno. Cabdi Xiiri top 10-ka xataa maahan, eeda xataa kuma jiro, biida xataa kuma jiro. Marka khawaariij in la dila ma diidani, laakiin waxaan diidanahay khawaariijkii la rabay ma la dilay mase mid eri soo aruuriyaa la dilay? Walaalayaalow, waxyaalaha noocaasa anugu iima cuntanto. Taydu dhigid taadu dhammis dhabeelgaabiyaalana anugu ma qaato. Kaada aan wax ku raadsanno, kaygunihi iska joogo daayniilaha ka hadla anugu ma qaato. War khawaariij ma soo wada dilaynaa oo waa lays yaqaana ma wada keenaynaa? Waa maya. Qofkiina laga xira kii ka daba taga oo annagana noogu jiro ha naloo dhaafo. Haa, dadka iyo ayagu u dhexeeyaa bes. Maanta maxkamadda shuuta haddii la keeno odagaas la duqey, waxa dembiyahoo lagu soo oogo la dhihi karo hebelow ama maalin hebel dila ama hebelow naa ka fura ama hebelow gaalaysay ma jirto. Sharciga oon keliya waxa qaba lahaay qof khawaariij ku jiro ama taageero bes oo 5ta sano xarigga xukun walaxuu dilow fadwooda ama fadwadiisa lagu dilay oo nolol haddii lagu keeno loo haya Cabdi Xiiriya ma jirto. Anu waxaan ka hadlaa waa sax wallahi. Khawaariij xagga noo dhige, waddadii saxda ahayd ma lahaaya? Maya, lama haayo. Haye, oo maxaa Muqokori loogu meeraysanama? Meelaha kale la aado, Ceelbuur la aado, Aadan Yabaal la aado, Galcad la aado, mise Gawaay la aado, Muqokori maxaa ka soo uray marka? Oo Xawaadle 5 sanay dagaal ku jireen, haddii duqayn Muqokori loo rabo, Shabaab markay afarta jiha ka soo weerarayeen oo dagaalku 3 sitimaan ka socday, maxaa loo duqay waay kuwa oo suugaga nagula dagaalamaayo, jidkan iyo Sooman magaalada ka soo galay oo jidka Gumara ka soo galay oo jidka Qooxla ka soo galay oo jidkan oo Suuba ka soo galay oo 3 isbuuc dagaalku socdo, maalintii 20 naga dhimanaysay? Diyaaradda Cabdi Xiire gurigiisa qolkiisa jiifka jooga aragtay Shabaabka suuga nagu soo ridayo jidka aan oo iyo Sooman Muqokori bannaankeeda intii istaagay magaalada babababa ku siinay. Diyaaraddu ma wayse? Kaas waa waysay baabuurka suugo labada dhuun leh oo Shabaabku wateen oo 3 isbuuc Muqokori ka dagaalamay oo dowladda iyo Macawisley ka soo saaray Muqokori, diyaaraddu ma arag. Laakiin diyaaradda Cabdi Xiire qolkiisa jiifta waa aragtaa. Anugu waxaan ma dhihi lahayba qof kasto oo annaga ah oo gato qof annaga aan soo qabanna maanta oo yiri Cabdi Xiiri qolkaasuu ku jiraa, kii yiri aan soo qabanna maanta. Sababta u soo qabanaynaa waxay tahay maalintii Ceel Hariiri diyaaradda nimanka Macawisleyda ay duqaynaysay, dhinaca kale Shabaabka oo Muqlag Cali Wasaay ka dagaalamaya diyaaraddu ma arkin, soo maha? Dagaalkii Moqokori inta nimankan lagala soo kacay Maxaas xagga loo dhaafiyey oo 3 sitimaan habeenii maalin socday, diyaaraddu qof Shabaaba waa waayse dhulka hoostiisa xabadda ka soo ridayan tignikada wataya, soo maha? Laakiin Cabdi Xiiri qolkiisa jeefo waa la arkaa. Boyntiga anugu aan ka hadlaa qofkii aqli laha fahmi karo, qof iska cadiifadaysan ma fahmi karo, qof oo kaarka lagu hoqdaana ma fahmi karo. Laakiin anugu waxaan rabaa jawaabda lay waynaya waxay tahay wixii hore oo dhan ka soo tag. Dagaala waxaa nalooga soo bilaabay xadka Aadan Yabaal Ilaa Muqokoriyow socday. Shabaabku tignika baawur saaranay wateen iyo gurmad. Diyaaraddu ma arkin, laakiin waa waayse, waa waayse, ma arkin. Laakiin qolka jiifka Cabdi Xiiri diyaaraddu waa arkeen. Furumaha marka laga dagaalamaayo oo maryo dhiigla la kala furanaayo, diyaaradda waxaa la rabaa sida saxdaa dhinaca cadowga inay duqeyso. Dagaalkii Gumare waxaa la rabay diyaaraddu inay duqeyso dhinaca cadowga. Dagaalkii Mabaaxa waxaa la rabay diyaaraddu inay duqeyso dhinaca cadowga. Toddoba baabuuroo dowladdu Soomaaliya leedahay oo nabad sugiddu leedahay degmada Muqokori bartankeeda qawaariisu ku furteen intay afarta jiha ka soo galeen iyagoo hub culus wato. Taliyihii ciidanka wato Cabdixiishaa lagu dilay. Diyaaraddu ma arkin laakiin sooma haa, sababtoo Shabaabka iyo Hiraabka way islahaayeen. Waxaa la dilayna cadow Xawaadlahoo Hiraab cadowgiisaa meesha lagu dilaya macal saraakiishooda. Shabaabkuna shaqo Hiraabay haayeen. Cirku caaduu lahay, diyaaraddu maba aragba wax Moqokori ka dagaalama Shabaab oo hubsito. Laakiin oday Xawaadlaha markaan duqaynayno, still waa cadowgii Xawaadlaha, waa cadow haray. Waa sheekadu intaasay kusoo dhammaanaysa. Aduu wax ka duwan haddaa hayso, aniga Shabaab hiidhehine waa doodaynaa, isku kaayna keen ee iqanci walaalo. 3 sana dagaal ku jiray oo maalinba anuga magaalo ama aan qabsanay ama layga qabsanay. Shabaab suugag baawur saaranay wateen, tignika ay dowladda ka soo furtaanay wateen. Cirku caaduu lahay, diyaaradu ma arkayn. Hadday aragtana macawisayda dhinaceeda duqaynaysa, laakiin oday qolkiisa jiifka wato jiifaan dilayna. Waxaa kaloon kaa rabaa, odagu 10-ka khawaariij ugu sarraysa ma ku jiray? Guddiga shuurada ma ku jiray? Dadka fadwooyinka soo saara ma ku jiray? Xafladaha khawaariijtu dhigtaan dadka ku jira ma ku jiray? Mid Golis la yidhaaha anagu leynao xaflad kasta oo Shabaab ay meel dhigaan makrofanka haysto, kaasoo kale dilla dilla xataa waxaan dhihi lahayn 10-ka sano oo eeda nin ku jiro oo ahay. Laakiin seere c iyo kasii gadaal xoolo dhaqato Shabaab markuu meesha yimaado iskala joogo, dowladdu markay timaadna iskala joogoon dadka qaxabay ahayn oo wax walbaalaaba labada dhinacba ee kayaaba Ingiriis eh, waxaasu qeylna ma noqoto, khawaarijaa la dilayna ma noqotee. Waryaa, kiina dowlad ku jiran ayaa laydinka dhammayn, kiina khawaarij ku jiran ayaa laydinka dhammayn. Nimankaa inay khawaarij iska xoreeyaan ma rabaan. Khawaarij looma socdo. Khawaarij baawur biijiya iyadoo ku raranaya nabad ku safartaa ay Mahadaay ka soo gudbaan, cid u socotaanan jirin. Walaalow, maalina nimankaa lala diriri doonaa. Ka hor adiga dadka yaan lagaa dhammayn inta horjooga lagaaga sheekay. Wax horjooga la yidhaha ma jirto.